Qoys Soomaaliyeed oo muddo 30 sano ah laga haystay guri ku yaala magaalada Muqdisho ayaa ka cabanaya cadaalad darro baahsan oo qoyskaasi soo wajahday, waxayna dhanka kale baaq u direen maamulka gobolka Banaadir oo sheegeen inay wax ka qabtaan. Warkaasi waxaa inoo soo diray Maxamed Xuseen Daacad.
Waxaa ayaan darro ah iyo wax lala yaaba ah maxkamaddii gobolka, meeshii cadaaladda, gurigii ku dheganaa oo xaqdarro loo haysto muddo ku siman 30 sano.
Waa dad in muddo ah si awooda looga haystay guri ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxay cabasho ka yihiin war laga sii daayay muuqaal baahiyaha dowladda ee SNTV, kaas oo ku qotoma nin lagu magacaabo Mataan Maxamuud Aadan. Ehelada dadka guriga laga haysto waxay xaqdarro ku tilmaameen in si awooda guri ku yaala meel aan ka fogeyn maxkamadda gobolka Banaadir looga haysto, waxayna ka jawaabeen hadalkii shalay dowladdu ay baahisay.
Ninka la yidhaahda Mataan Maxamuud Aadan, guri aan leenahay oo ku yaala degmada Xamarweyne, gaar ahaanna ku dheggan maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaa ayaan darro ah iyo wax lala yaaba ah maxkamaddii gobolka, meeshii cadaaladda, gurigii ku dheganaa oo xaqdarro loo haysto muddo ku siman 30 sano, taasoo ay garab ku siiyeen bahda cadaaladda oo ay ka mid yihiin xeeryaalayaha guud ee qaranka, guddoomiyaha maxkamadda sare. Ayadoo marka hore ninka Mataan la yidhaahda Maxamuud Aadan uu keensaday warqad been abuur ah oo wakaalad waayo uu leeyahay, ayadoo guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir oo hore uu ku xiray been abuurkaasi. Annagoo sugayna cadaalad iyo in la fuliyo fulinta aan sugayna, waxaan ka war helnay asagoo ka hadlaya idaacadda TV-ga qaranka. Waxaanse ayaan darre ah TV-ga qaranka oo ah codkii ay ku hadlaysay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed maanta in loo adeegsado niman xaqdarro ku degan guri islaameed muddo 30 sano ah.
Ninkan oo yacni maanta la dacweyna oo la dhahay guryaha dadka iskalaasii, waxaa loo baahan yahay dadkiisa inay ka hadlaan arrintan, inay dhahaan yani maaragtay gurigaan dadaa iskale. Wa ama subxaana wa tacaala dadka hadday aamusaan, Allah subxaana wa tacaala yaquul waqifuuhum inahum mas'uuluun. Wallaahi bilaahi idinkaa la idin qabanaya yowma alqiyaama. Dadka arkaay, dadka maqlaay kila Ilaahi subxana wa taala inama asamca walabsaar walfu'aada kullu ulaa'ika mas'uula. Marka waxaan dhan mas'uulaan nahay anaka, xataa jirkeena mas'uulaan ka nahay.
Anigoo ahay nabadoon Axmed Sujaac Suufi Sujaac awmay la yaqaano, waxaan naxtin leh idaacadda qaranka codka ay soo jeedisay ee dulmiga ah. Ilaahay dulmi raalli kama aha, nafsadiisa waa ka xaaraam yeelay, dhexdeenna xaaraam uu ka dhigay. Xadiisi qudsiga uu Ilaahay ka sheegay. Marka in laisdulmiyo ma banaana. Cadaaladdu waxaan ka codsanaynaa inay cadaalad say tahay u qabato. Hadday u qaban weyso, dalkan burburka bixi maayo. Gurigaas oo la yaqaano mashhuurka ah, waraaqiis ay cad yihiin, aan ahayn guri hadda la dhisay, uu yahay guri qadiim ah, in maanta ayaan daro nin kale sheegta.
Maxaa dhacday? Xukunkii oo dhacay oo la sugaayo in dowladda ay fuliso ayaa waxaa nasiib daro noqotay, subxaan Allah, idaacaddii qaranka oo maanta afkii oo ay ku hadlayso madaxweynaha aan dhihi karin, subxaan Allah, afkii madaxweynaha ku hadlaysa, idaacadda afkii jamhuuriyadda ku hadlaysa ayaa maanta waxay baahisay gurigaas oo 30 sano dulmisanaa oo la yaqaano, yacni dad muxtarim e maanta oo waddanka laga yaqaano laga haysto, ay intaas ay xal wax ku raadinayeen in maanta loo xalaalayo.
Muqdisho kuma cusba isqaqabsi dhuleed, wuxuuna noqday wax soo jireena. Maxamed Xuseen Axmed.
Oo ay ku hadlayso madaxweynaha aan dhihi karin, subxaan Allah, afkii madaxweynaha ku hadlaysa idaacadda.